Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada Hiiraanweyn Media ayaad naga daawanaysaan. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud. Roobab mihigaan ah ayaa waxa ay ka da-een qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolada oo uu ka mid yahay gobolkan Hiiraan. Degmooyin ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Buulobarde iyo deegaano kale iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada ayaa waxaa ka da-ay roobab ay markaasi ku diirsadeen dadka iyo dunyada, iyadoo xiliyadii lasoo dhaafay aysan roobab ka di'in guud ahaan dalka, taa oo sababtay abaaro ba-an oo markaasi ay u dhinteen dad iyo dunyaba. Maanta waxaa xiran garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif sababo la xiriira roobab mihigaan ah oo xalay ilaa saaki ka da-ay Beledweyne. Waxaa baaqday dad markaasi u duuli lahaa Muqdisho iyo dad ka imaan lahaa, waxaana sidoo kale lagu wada inay soo degaan ku dhawaad 10 diyaaradood. Sidoo kale dad ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay ee Beledweyne ayaa lagu waday dhaawacyadooda in loo qaado Muqdisho, iyadoona markaasi aysan suurto galin in dadkaasi la qaado sababo la xiriira in garoonkii gabi ahaanba aysan markaasi wax diyaaradda aysan kasoo degin ama ay ka duulin. Beledweyne ayaa lagu wadaa in markaasi ay ka dhacdo doorashada kursiga Hob 58, iyadoo markaasi ay ergada qaarkood ay ka imaanayeen Muqdisho, kuwo kalena ay markaasi u duuli lahaayeen Muqdisho oo kuraastooda la doortay. Magaaladan Beledweyne oo markaasi ay ka jireen abaaro ba-an ayaa 24-ka saac ee soo dhaafay waxaa ka da-ay roobab ay aada ugu diirsadeen dadka oo ay soo dhaweeyeen bulshada magaalada Beledweyne qaarkood oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa waxa uu xirmaa xilli kasta oo uu roob ka da-o Beledweyne, oo markaasi aysan soo degi karin diyaarad, islamarkaana aysan duuli karin. Beledweyne dhowr sano ayay markaasi warbaahinta aada u hadalhayeen sababaha uu u xirmo garoonka, iyadoo maamulka iyo dowladda federaalkaba aysan waxba ka qaban dhismaha ee la xiriira garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, oo marar badan ay markaasi bulshada Beledweyne ay ka duuli jireen garoonka diyaaradaha Guriceel ee gobolka Galgaduud. Iyana wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano badan oo xiriiriya Galgaduud iyo Hiiraan, taa oo markaasi sababtay in mas-uuliyiinta qaarkood aysan tegi karin degmada Guriceel oo markaasi ay markii hore ka duuli jireen xiliyadan oo kale. Balse hadda waxaa markaasi bulshada iyo dadkii guud ahaanba u duuli lahaa ama ka imaan lahaa ee Muqdisho iyo Beledweyne ay ku qasban yihiin in ay joogaan uu ka furmayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo uu ka qalalayo, maadaama dhiiqadiisa aysan kusoo degi karin diyaaradaha ee markaasi ka imaanaya Muqdisho iyo kuwa u duulayaba. Dhaawacyo daran ayaa shalay markaasi loo qaaday Muqdisho oo markaasi kamid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, iyadoo qaarkoodna lagu waday in maanta la qaado, islamarkaana ay Beledweyne ku go'doomeen, iyadoo waxba looga qaban waa isbitaalada ku yaala guud ahaan gobolka, gaar ahaan Beledweyne.